Waxaad kusoo dhawaataan timinta kulan ciyaareedka ku dhexeeya Kaluun MBC. MBC ana baaska qaybta hore ee kulan ka sameeyeen. Gadaal ayay kasoo bilaabayeen Kaluun ayaa gala wareegay lambarka 9aad, isan noqon kubadaasi banaanka iyo ku dhamaatay. Galay Keeba ayaa soo cergelin doona dhinaca shabuqulaan tiimka MBC, isagaa laga dhow sugayna kubadda soo laado. Galay Keeba uu soo cergelay kubadda, Sakariye ayaa leh, banaanka iyo ku dhamaatay kubaddaasi. Hadayta laba kana ciyaaryahan Khaalid Cabdiwahaab, 1-0 hogaanka ayay qabteen tiimka Kaluun. MBC na goolka koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey ciyaaryahan Cabdiwahaab oo lambarka lixaad u xiran tiimka Kaluun ayaana hogaan ku dhiibay. Ayaa leh 1-on-1, dhaxka tura cajiiba uu siiyey oo ciyaaryahan Liibaan ugu dambeyn ayaan la shabaqa ayuu ku hubsaday. Sheekuna gool iyo gool ayuu ka dhigay qeybta hore ee kulanka. Waa kanaa Sakariye, Sakariye an ayaale, 2 gool iyo gool, goolkiisii labaad iyo goolka labaad ee kulanka ayuu dhaliyay MBC Academy. Qaybta hore ee kulanka MBC Academy 2 gool, Kaluuna gool. Dib ayaa isku soo laaban doonaa qaybta labaad ee kulanka. Khaalid maysan noqon mar kale, Khaalid banaanka iyo kormaata kubaddaasi. Maxamed Shariif ayaa kasoo difaacay kubaddaasi, waa 3-2 ayaa leh. Golaya Cabdifitaax ayaa kubaddaasi difaacay, banaanka ayuu ku dhamaatay. Waa kanaa Suheeb, banaanka ayuu ku dhamaatay kubaddaasi. Isaga ayaa laga dhor sugayaa kubadda. Eljo Cofinito, MBC Academy 2 gool, tiimka Kalsoonina gool. Timintii toosku aniga inta.